Qiyaastii 15% bulshada Soomaalida waa naafo, haddana badankood ma helaan daryeelka ay u baahan yihiin. Sababtuna waxay tahay inaanu jirin sharci u qareema iyaga iyo cid ku matasha siyaasadda dalka. Xaqdhowrla'aanta dadka naafada waxay baabi'isay rajada kumannaan ka mid ah dadka naafada ah, kuwaasi oo leh awood iyo maskax ay kaga qaybgeli karaan hoggaaminta dalka si la mid ah dadka qaba lixaadkooda. Iyagoo ka faa'iidaysanaya xilliga doorashada, waxaa Macadka Horumarinta Dadka Qaba Baahiyaha Gaarka ah uu Muqdisho ku qabtay dood socotay muddo 2 cisho ah, taasi oo diiradda lagu saaray sida dadka naafada ah ay uga qaybgeli karaan siyaasadda dalka iyo caqabadaha hortaagan. Cabdulaahi Xasan Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka Macadka Horumarinta Dadka Naafada ah, ayaa sharaxaya ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee doodan iyo cidda ku gacan siisay.
Kulanka maanta wuxuu ahaa dood 2 maalmood dadka naafada loo qabanayay. Kulankaas oo ay taageeraysay hay-adda UNDP da, mashruuc joint program la yidhaahdo ay iska kaashanayeen hay-adda UNDP, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, hay-adda UNSOM. Mashruucan waxaa loogu talagalay awoodsiinta bulshada rayidka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka iyo ururada dadka naafada ah. Waxaana mashruucan u tartamay oo 20 organisation oo sanadkii hore garab ay qayb ka qaadatay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin. Waxaa ka mid ahaa 20kaas organisation oo kusoo baxay hal organisation oo dadka naafada ay leeyihiin, taasoo ah guul aad iyo aad u weyn oo aan kaga mahad celinayno doorka wasaaradda ay u hubisay ka qaybgalka dadka naafada. Laakiin iyada laftirkeeda waxaan dareensanahay inay taxadi tahay in 20 organisation hal naafa uu ka soo baxo. Waxaan jeclaan lahayn in maarata intaas ka badan la caawiyo, la riixo si ay ugu soo baxaan. Mashruucan wuxuu ka shaqayn doonaa in uu awood siiyo dadka naafada, kana tababarana u sameeyo. Laba qayb ayaa lasoo qabtay, qaybta saddexaadna waxay insha Allahu tacaala dhammaadka sanadkan ayay dhici doontaa. Waxyaabaha marka dadka naafada ee maalmahan ka hadlaya waxaa ka mid ah laba qodob: ka qaybgalka bulshada naafada arrimaha bulshada, ka qaybgalka bulshada naafada doorka siyaasadda, taasoo labada qayb labada maalmood laga dooday 10 qodob. Waxyaabihii ka soo baxayna waxaa ka mid ah in qodobka koowaad waxaa ka soo baxday in dadka naafada ay u baahan yihiin inay ka qayb galaan waxbarashada, shaqooyinka, ganacsiga. Qodobka labaad oo siyaasaddan waxaa ka soo baxay in dadka naafada ay u baahan yihiin inay ka qayb galaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda, doorashooyinka, inay guddiyadii ka mid noqdaan, inay maarata ka mid noqdaan howlwadeenadii laftirkoodii, inay ka mid noqdaan codeeyaashii, inay ka mid noqdaan loo codeeyaasha oo dadka tartamaya laftirkooda ama xildhibaannimada ama madaxtinimada u tartamaya ay ka mid noqdaan, iyo in la dardargeliyo shuruucda dadka naafada oo maanta wasiiraddii howshaas gacanta ku heeda ay nasiib wanaag nala fadhido, ay kow ka tahay hay-adda naafada, ay laba ka tahay axdiga naafada, oo ay saddex ka tahay in la hubiyo hirgelinta CRPD-ga.
Doodan waxay ku soo bandhigeen dadka naafada baahida ay u qabaan ka qaybgalka siyaasadda iyo caqabadaha ku horgudban, waxayna muujiyeen dareenkooda ku aaddan sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay qayb ka noqdaan siyaasadda dalka.
Su-aasha la isweydiiyey baa waxay tahay: naafadu maxay ku leeyihiin siyaasadda iyo golaha sharci dejinta? Warsoo saa maaha? Sadar muuqdaa su-aal ma doolaa la yidhi, Soomaalidu ku mahmahdaa. 329 xildhibaan labada gole ee baarlamaanka yaa Soomaaliya leena, 329 xildhibaan iyo 70 wasiir oo golaha wasiirada. Hal qofoo naafa ma iigu sheegi kartaa oo ku jira? Ninkee ii sheegi kara? Saasaanu ka nahay. Horta Galmudug yaa waxaan ku arkay hal nin oo xildhibaana oo gacan go-an, xildhibaanada Galmudug bas, xataa mid sidayda jiisana kuma jiro. Marka inaanaan waxba ku lahayn siyaasadda dalka iyo sharci dejinta dalka iyo xuquuqda dalka, taasaa ku tusaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dadka naafada waxay waajibeen inay qayb ka yihiin siyaasadana dalka.
Inaysan hal qofood oo naafa ah xataa waxay u tirinay dowladan siyaasadda inaysan ku jirin, annaga dhammaanteen sabab uu dhahay annagaa ka aamusnay. Markaan wuxuu dhahay dhammaanteen isla wada socono oo aan hal mar isla qaadano oo hal mar wada tagno waa wanaagsan. Micnaha unity make you strong. Dadka markaa isla socono dhammaanteen si wada jira markaa wada tagno awood ay yeelanaa. Markaan waxaan rajeynaa dhammaanteen inay hal mar hal far noqono, hal mar isla tagno, hal mar wada halna arrintaas ujeed marka timaado. Markaan wasaaradana waxaa wasaaradana xuquuqul insaankan iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay siyaasadan dadka naafada heer qaran inay sameeydo oo lagu daro.
Dastuurka doorka aan ku leenahay doorashooyinka waxa waaye, taas waxaa waaye haddaba waa diyaarsan yihiin dadka dastuurka doorka loo diyaariyey hadda uu diyaarsan yahay, kumana lihiin qof naafaa. Marka taasaa la dareemi karaa inaanaan ku lahayn, laakiinse waa iska soo bixi doontaa haddii annaga aan suubinno dadaallo badan oo wax ku ool ah. Maanta tallaabada aan qaadayna haddii aan ku sii darno in aan gaari doono heerka aan maanta taaganna heer ka fiican, inaanaan niyadda aanaa iska jebin. Haddaba sidii hore waa ka fiicannahay, maalinba habeenba meelay ku hoyanaysaa. Sida dadaalka aan u wadno aan ka sii dhabayno, waa gaari doonaa, dadaalaa wuu gaaraa.
Dastuurka iyo doorashada maanta markii laga hadlayo dastuur iyo doorasho, waxaan ognahay dhowr shir oo maaragtay ii sheeg doorashada loogaa warramayey ayaan ka warrannay. Dastuurkana dhowr xarumood amba dhowr goobood ilaa iyo dhowr afartii sano oo dowladdan u jirtay marba meelaan aan ka joogsayn. Waxaana u qabtaa wax hadda qiimo maarata ii sheeg lahoo la taaban karo ma lagu soo qorin amba dadka naafada u hilinayo. Runtii hal qodo hal faqro ayaan ka xasuustaa oo markii laga hadlayo ayadana in laga saaraan aan maarata ii sheeg waa laga saaray. Weliba waxaa laga saaray labada akhriska saddexaadaa laga saaray, taasoo dadka naafada u hilineed amba dadka maarata ii sheeg dib dhacsan. Marka waxaan rajeeyaa insha Allahu tacaala sharci naafa waxaa uga horeeya dastuurka. Sharciga naafada qaranka la samaynayo waa qayb ka mida dastuurka, taas inaad ogaataanna waa jeclaa lahay. Ayadina consultankeeda ilaa iyo dhowrka gobol waa la tegey, hadda ayadoo daraafahay taallaa. Waxaan rajaynaynaa wasiiradda iyo maarata ii sheeg hadday yimaadaan arrintaas sidii maarata isla sanadkan loo dhammay lahay inaan kala sheekaysan doonno insha Allahu.
Bulshada naafada waxay dareemayaan inaan laga tixgelin fursadaha waxbarashada, shaqooyinka hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Taasina waa dhabarjab kale. Waxayse hadda u arkaan xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadda inay xal u noqon karto caqabadahaasi oo dhan.
Horta sidaan la soconno, bulshada Soomaaliyeed naafada qaabka habdhaqanka iyo waxa qaabkay ula dhaqmaan, amba dawli ha ahaato amba midda oo shacabni ahna ha ahaato. Khaasatan aniga waxaan arkay masaajid agteyda ku yaallo, haddii aan kusoo duko aan is iraa tusaale ahaan oon masaajidka tago, waxaa laga yaabaa masaajidka inaana geli karin. Tusaale ahaan, iga raalli noqdo qodobka wax ka baxsan haddii aan galo. Markaan masaajidka oon galay oo masaajidka kusoo dukaday, bulshadii masaajidka ku dukanaysay dadkii macnaha ma ku fikirayaan ninkaan in cibaado u yimida waayay, ma u fikirayaan. Waxay u fikirayaan in masaajidka dadka ninka naafada ah oo masaakiinka oo yimiday in uu nin tuugsaay uu yahay. 1000 amba 2000 ay soo bixinayaan, waa lagu soo kukuusa, waa laguu soo taagaa, waraale noqo, aniga waa masaajidka inaan cibaadaystaan u imiday. Xarumihii dowladda haddaad tegaysoo kaleeto waa kadalik.
Ururada bulshada rayidka doorka ay ku leeyihiin dadka naafada ah. Dadka naafada ah, ururada rayidka bulshada, ururka ugu weyn SOSCENSA la dhahaya, waxaan xusuustaa 2017-dii Golaha Naafada Qaranka inuu u geeyey codsi in aan ka mid noqono ururkaas SOSCENSA.
Waynoo diideen codsigayni, waa diideen. Way jiraan ururo kale oo bulshada rayidka ah, sidii ururada haweenka, ururada caruurta, ururada xuquuqul insaanka. Way og yihiin in ay jiraan dad naafo ah oo ururo leh inay jiraan, way og yihiin, laakiin siday u badan yihiin kuwa lixaadka weyn leh ma ogolo inay tixgeliyaan dadka naafada ah. Annagana markaas kadib kuma anaan laabanin. Waxaan go'aansanay in si gooni ah aan u samaysano ururadeyna oo annaga ismuujino ayaan go'aansanay.
Waxaa la bixiyaa mashaariic badan oo wadanka laga bixiyaa haweenka, dhalinyarada, laakiin ma helaan naafada gabdhaha ah. Ururada gabdhaha naafada ma helaan mashaariicdaasi. Waxaan rajaynayaa wasiiradda inay ilgaar ah ku fiirin doonto arrintaas, guud ahaan naafada oo dhan, gaar ahaan gabdhaha naafada ah. Kama dhex muuqano ururada haweenka, nagama qaybgeliyaan siyaasadda, nagama garabka nama qabtaan. Haweenka Soomaaliyeed waan ka xunnahay 100% inaan gabdhaha Soomaaliyeed oo naafada ah aysan garab qabanin.
Annagu waxaan leenahay xarumo naafo, xarumo naafaan leenahay. Xarumahayna naafada dadaa degan. Waxaan umalaynaa naafada, anigu waxaan ku soo beeray 1969-kii aan kusoo beeray aniga naafo, 69-kii aan kusoo beeray. Marka xarumihii markaa dowladda noo dhistay aan wax ku soo barannay oo wax walba aan ku qabsan jirnay, maanta waxaa naga degan shacabaa naga degan. Mudana wasiir iyo agaasime guud iyo agaasimayaasha waaxyaha iyo guddoomiyaha naafada, cid walba waxaan ka codsan, iyo agaasimaha guud, agaasimaha naafada gobolka Banaadir, waxaan codsanayaa aniga shaqsi, aniga kulle aan codsanayaa xarumahayni nagala degan yahay, shacabka naga degan yahay, in noola kiciyo saan isugu nimaano meesha waddankayna iskugu tagno, meelahayna aan isku waraysanno xarumahayna. Marka saas ayaan codsanayaa, mudane wasiir.
Sidaa aad la socotaan, bulshada naafada si guud marka loo fiiriyo laba qaybood ay u qaybsamaan: qayb muuqata naafanimadooda iyo qayb aan muuqan. Qaybta muuqata oo midka gaariga ku socdo, kan usha ku socdo, kan gacanta la, kan lugta la. Qaybta aan muuqanin annagoo kale waay, waxa naafa annaga muuqato, laakiin maqalka bisaa naaf kanaa. Sidaa aad la socotaan, bulshada naafada ah weli xuquuqdoodii ma aysan helin, xag waxbarasho, xag shaqo iyo xag siyaasad toona. Wasaaradda haweenka iyo qoyska waxay isku haysaa laba shaqo: arrinta haweenka iyo arrinta xuquuqda aadanaha ayay isku haysaa. Waxaan leeyahay arrinta haweenka ay xoogga saartaa, arrinta naafada xoogga ma saarta. Waxaan leeyahay arrinta haweenka Ilaahay ayaa meel saaray. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin." Marka haweenka xaqooda meel ayuu saaran yahay, laakiin naafada xaqooda meel ma saarno. Sidaa darteed wasaaradda waxaan ka codsanayaa in awooddeeda ay saarto naafada, ay saarto, in ay ka tagdo xafiiska wasiiradda ayadoo oo naafada ammaan badan ay u hayaan, ammaan badan ay u hayaan ka tagaan.
Cali Cabdulaahi Salaad waa guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka. Wuxuu qabaa in xitaa ay dadka naafada u tartami karaan xilka ugu sarreeya ee dalka, isaguna uu doonayo in uu arrintaasi ka dhabeeyo.
Dalku wuxuu gelayaa doorasho. Wasiiradda waxaan ka codsanaya aniga ugu horeeya waxay ka mid tahay in oo la muujiyo doorka naafada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galaan guddiyada la isku haysto iyo dadka codadka bixinaya, oo la xaqiijiyo heer maamul goboleed iyo heer federaalba inay dadka naafada door ku yeeshaan siyaasadda dalka. Waxayna ka mid tahay boorka dhabarkeena oo ah ka qaybgalka arrimaha siyaasadda. Qof kasta oo muwaadina oo naafaha wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Aniga kolley sanadkan madaxweyne waa u sharaxana, waana hubaa inaan ka hor jeedin doono baarlamaanka Soomaaliya, inaan ka hor jeedin doono khudbad taariikhiyana waa aaminsana. Weliba waxaan aaminsanahay inay go'aamin doonto codkaygu meesha iyo sawirka iyo madaxweynaha iyo moodalka aan rabno. Weliba waxaan aaminsanahay inay xildhibaanada Soomaaliyeed qaadan doonaan tilmaanta aan ka bixina, waayo annaka ayaa ehel u ah inaan tilmaanno maantay xaaladda Soomaaliya, duruufaha adag ee dalkeena uu ku jiro. Xaqiiqatan waan sheegi doonaa dadka igu garab siiyey, igu guubaabiyey, Inaan maaragtay meeshaas aan rajeynayo inaan ka akriyo khudbadaas oo aan aaminsanahay inaan ula simanahay dadka codka doonaya inay aniguba nasiibkayga aan ku heli doono, waa dhici kartaa. Wasiir Xaniifo waa rajeynaa, waa xildhibaan, haddana mar labaad ay campaign ku jirtaa. Maalintaas dadka codka siinaya inay kamid noqoto waa rajeynaa. Intaas markaa intaa uga gudbo, wasiir, annaka maanta waa maalin oo taariikhiya, waa ku faraxsanahay inana soo booqato. Keliya waxaan ugu taagan annaka nuxurka warkeenu noqonayaa, adduunkii waa isbedelay. Adduunkii waxa uu aaday qofkii 1 milyan haystana 1 milyan qiimaheeda la siinayaa, qofkii 100,000 haystana 100,000 sideediyaa lagu qiimeeyaa. Dunidan casriga oo halkaas maraysa, caqliga saas u fakeraya oo waa caqli aan aada u shaqayn. Waxaa jiray geedi socod ay waday dowladda Soomaaliya. Dowladdan Soomaaliya annaka waa nooga duwan tahay markii naafa ahaan laga hadlaayo dowladihii hore, sababtoo ah tallaabooyinka hadda aan ka sheekeynayno oo aan qaadnay dowlad hore uma qaadin. Waxay saxiixday heerka caalamiga dadka naafada ah, waxay dhistay hay-ad naafo qaran oo heer dowladeeda, waxay bilowday sharcigii National Disability Act. Saddexdiibana waa socdaan. Waxaan rajaynaynaa maantay waxaad tahay wasiireed aad u nasiib badan, sababtoo ah waxaad ku nasiib badan tahay shaqadaas aan soo qabannay ayaa dhammaanteed adiga gacantaada midig gashay. Adiga ayayna maaragtay gacantaada noqon doontaa mid ku baramoosta iyo mid ku dhimata, labadaas midkooday noqon doontaa. Hadday ku noolaato oo ay meeshii la rabay tagtana, sharaftaas iyo taariikhdaas qofka iisoo hoyanayso, wasiireed, waa adiga. Hadday ku dhimatana, qofka la dhahayo ayadoo weli ay gacanteeda ku jirtaa waqtigeeda dhammaaday, doorashaana la aaday, qof kaleetoo imaan doonaan magan u noqon doontaa hawshaasu. Waa rajeynaya inaysan qof kale magansan doonin, adiga gacantaadana ay ku guulaysan doonto, annakuna aan noqon doono kuwa taariikhda ka sheekeeya arrintaas una soo joogay. Wasiirad, waxaan kaa rajaynaynaa inaad ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo arrinta hay-adda naafada qaranka iyo dhammaystirka sharciga naafada qaranka iyo daadejinta xeerkan caalamiga oo ah CRPD-ga inay maarata wasaaraddu ka shaqayn doonto.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya waajibaadkeeda waxaa ka mid ah u adeegidda dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxaana wasiiradda haweenka Xaniife Maxamed Ibraahim ay ballan qaaday inay ka shaqayn doonto sidii dadka naafada ah ay sanadkan uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka.
Marka hore waan ku faraxsanay inaa idin imaado, inaan aniga gogol idan dhigay ahayd oo gogosheydii aad timaadaan. Haddana markay suurtogeli weysay, waqtigana uu ariiri yahay, ayaan go'aansaday maanta inaan idin imaado. Dadka naafada ah runtii oo jirka ka naafada ah, maskaxda naafa kama ahan. Jirkana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray. Qofkii ku samira oo Ilaahay dartiis ugu samra oo ku dulqaatana ajar iyo xasnaad badan uu ka helayaa. Waana aaminsanahay in capacity-ga dadka aan jirka naafada ka ahayn capacity ka sareeya ay leeyihiin dadka naafada ah. Mar kastaba ani dadka emotionkooda ama dareenkooda u nugul dadka naafada ah ayaan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo inaan muhiimad gaar ah aan siin doono dadka naafada, hadday shaqo noqoto, hadday kula noqoto, hadday noqoto arrimaha wasaaradda horyaalo. Markas 100-ka maalmood aan gudbinay, halbeegyada aan gudbinay waxaa ku jiro dhowr halbeeg oo aan rabno inaan 100-ka maalmood ku qabanno, oo ay ka mid tahay dhammaystirka sharciga naafada qaranka, ay ka mid tahay dhisidda hay-adda naafada qaranka. Dhammaan howlahaas waxaan ku sameyn doonaa annagoo idinka idin kaashanayno. Shuruucda la dejinayo oo naafada loo dejinayo, dadkii loo dejinayo iyaga inay input ku lahaadaan oo ay door ku lahaadaan runtii muhiim bay noo tahay. Dhammaan shuruucda ama hay-adaha aan dhisi doonana waxaan ku sameyn doonaa talooyinkiina. Dhanka shaqooyinka wasaaraddeena markasta waxay diyaar u tahay, aniga shaqsiyan diyaar u ahay inaan u ololeyno dhammaan naafada haddii fursado shaqo ay kasoo banaanaato dhammaan hay-adaha dowliga. Siduu sheegaya abwaankii haddana la joogay, annaga dadka dhirgan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey inaan wax ugu darna maahan shaqadeen, laakiin dadka baahiyaha qabo oo u baahan in la garab istaago inaan garab istaagnaan insha Allah diyaar u nahay.
Tan doorashada, wadankeeni doorasho ayuu gelayaa, doorashaa loo socdaa. Maadaama aan doorasho u socnana, naafada dalkeenii waa inay door ku lahaadaan doorashada, hadday noqoto soo xulidda iyaga xildhibaanada iyaga matali doono, hadday noqoto inay iyaga naftirkooda ay helaan matalaad ay ku helaan golaha sharci dejinta iyo dhammaan hay'adaha dowliga ah. Diyaaraan ayaan u nahay, waana ka shaqayn doonaa in ergada ay ka helaan number ayman oo iyaga ay ku xulan doonaan xildhibaanka iyaga matali doono. Sidoo kale, qof kasta qofkii u taagan inuu noqdo musharax xildhibaan, waxaan ku kaabi doonaa codkeena iyo kaambeenkeena, insha Allah. Markasta xafiiskayga wuu idan furan yahay. Waktigeyga aan haysto inaan waqti fiican aan idinka siiyo oon idinkula shaqeeyana diyaar baan u ahay. Wixii taladiina iyo araahdiinana, insha Allah, waan dhagaysan doonaa haddii Alla idmo. Agaasimaha waaxda naafada nala joogo, agaasima Burinle, ood markasta heli kartaan. Agaasimaha guud ayaa nala joogo. Haddaa aniga i helin, hataa iyaga aad heli kartiin. Wixii information aad soo gudbisaan oo iyaga ii soo gudbiyaan, insha Allah waan ka shaqayn doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Hadalkayga waa soo koobayaa. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale programkan maanta oo tababarka idin socday labada maalimood oo ahaa ka qaybgalka siyaasadda aan qayb ka ahay. Maadaama aan lagu sharfay inaan soo xidhana, sidaas ayaan ku soo xirayaa.